Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartayda Facebooka Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadeenii wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, dimuquraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta, oo aan had iyo jeer kusoo qaadano, dadkana ku wacyigelino ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba inay ka waantoobaan waxyaabihii soo maray, cashir ku qaataan. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, oo toddobaadkii hore laga celiyey borderka u dhexeeya gobollada waqooyi ama dalka Soomaaliya iyo, ama haddaan idhaahdo ninba sida u yaqaano, Somaliland, xadka borderka udhexeeya Etoobiya, magaalada Gorayacawl. Ugaaska oo ah ugaas dhaqan oo aan u socon mataqaanaa arrimo siyaasadeed ayaa waxaa lagu hor joogsaday inuu ka noqdo oona soo geli karin, dadkiisaan soo arki karin. Arrimaha iyo arrimo kale ayaan kusoo qaadan doonaa, iyo sababaha keenay in la celiyo, iyo sababta mataqaanaa ciddii ka dambeysay celintiisa ayaanu ka tataaban doonaa haddii Allaha wadaliga ogolaado. Markaa soo dhawaada meelaad joogtaanba, khiyaarta meelaad joogtaanba soo dhawaada. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton, aad naga daawanaysaan caalamka o dhan bartayda Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, maanta waxaanu kusoo qaadanaynaa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo laga ceshay borderka magaalada Gorayo Cawl, oo ah xadka u dhexeeya dalka Etoobiya iyo gobollada waqooyi ama dhulka loo yaqaano Somaliland. Ugaaska oo ah ugaas dhaqan oo aan u socon arrimo siyaasadeed ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu mataqaanaa la shaqeeyo ama uu ka hadlo arrimaha Soomaaliya. Ugaaska waxa uu ahaa ugaas dhaqan, ugaas waxau ahaa mataqaanaa soo booqan dalkiisa, horena usoo booqan jiray. Tallaabooyin hore oo waxa jira lagu hor joogsaday oo ugaasku uu mataqaanaa waxyaabaha horumara uu gobolka rabay inuu keeno, oo taasina maysan dhicin, waa laga ceshay. In mar hore in injineero doonaya inay dadka maxaan ku dekada Lughaya wax ka qabtaan laga celiyay. Maaha markii horeysay la celiyay, lakiin markaasi waa soo galay oo gudaha magaalada ayay arrintu ka dhacday in dalka laga saaro. Laakiin dhowr jeer oo kaleba uu soo galay oo uu joogay, dadkiisana waa uu la hadli jiray.
Haddaba waa maxay sababta maanta keentay in ugaaska laga cesho dalkiisii hooyo inuu mataqana dadkiisa soo booqdo? Ugaasku maaha ugaas siyaasadeed maaha, waa marjaca loo noqdo marka arrimo ay mataqaanaa dadku is qabtaan ama ay wax jiraan. Ugaasku waxa uu rabay inuu dhameeyo waxyaabo mataqaanaa cuqaasha iyo howlahaasi ka dhex jiray oo la rabay in uu dhammaystiro ayuu u yimiday. Taasaa keentayna inuu mataqaanaa in cid gaara oo yeedhayna ma jirin. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxa u yeedhay mataqaanaa qayb gaara u yeedhay, hase yeeshee cid gaari umaysan yeedhin sida wararkaan ku helayno. Laakiin go'aamadaasi waxa weeyaan go'aamo ka soo baxay maamulka Hargeysa oo ay fududeeyeen qaar ka mida calooshadoo shaqaystayaasha u shaqeeya maamulka Hargeysa ee jooga magaalada Borama. Waxaan leenahay arrintaasi waxay ahayd waa arrin ku cusub dhaqanka Soomaalida. Dhaqanka Soomaalida hore ugamaysan dhicin in dadka in dhaqanka xad ay leeyihiin oo la cesho ama ayna soo geli karin gobollada. Ninka ka yimaada Kismaayo ee dhaqanka wuu soo geli karaa meeshuu doono oo gobolku doono wuu tegi karaa, waayo dhaqanku waxa weeye waa birimageydada ummadda Soomaaliyeed wey, waa dadka u haya dhaqanka, arrimaha dhaqanka iyo maxaan ku dhaha bulshadu meesha ay u noqoto marka ay wax dhacaan. Waa dadka maxaan ku dhaha dhexdhexaadiya bulshooyinku haddii ay isku dhacaan, haddii ay isku dhacaan qabaa'ilku dhexdhexaadiya wey. Waa cidda ugu badan ee saameynta kule maxaan ku dhahdaa bulshada saameynta kule weeyi. Hadday noqoto ugaas, hadday noqoto suldaan, hadday noqoto caaqil, hadday noqoto malaaq, waxa weeyaan waa dadka bulshada kule saameynta weyn kule ee dad bulshadu ay aaminsan tahay. Waayo dadkaa doortay, cid kale maysan dooran. Ugaaska waxa wey dadkiisaa doortay, suldaanka dadkiisaa doorta, caaqilka dadkiisaa doorta. Marka waxa u shaqeeyaa u adeegaa bulshadiisa oo ugu adeegaa si nabadgelyo ah oo cadaalad iyo sinaani ku jirto. Marka ugaasku waxa uu rabay inuu hawlo mataqaanaa dadkiisa uu kala hadlo ayuu rabay oo uu soo galay gobolka inuu soo galo doonayay. Hase yeeshee maamulka Hargeysa waxaa loogu turjumay in dad diidan maxaan ku rahdaa dadka diidan maxaa la yidhahdaa doorashooyinka kala raba inay ka dhacaan gobollada waqooyi, qabaa'ilka qaar diidan ama salaadiin qaar diidan inuu la safan yahay baa loo arkay wax sababta loo cuskaday in loo cesho ugaaska. Laakiin waxaan leenahay arrintaasi ma aha mid qancin karta maxaan ku rahdaa dadka reer Awdal qancin karta maaha. Ciddii celisayna waa la yaqaanaa, maamulka waa la yaqaanaa, laakiin cid baa lagu shaabadeeyo layidhi oo layidhi sheegta. Saleymaan oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka ayaa waxaa la yidhi waxaa tidhahdaa anigaa cesho ammaanka iyo qaybsanaan dhaqanka ayaan u ceshay, laakiin arrintaasi wax ka jiraa ma jiro. Awood uu ku cesho guddoomiyuhu gobolka ma laha. Bara saabkiiba ayaa gobolka mas-uulka ah markay noqoto nabadgelyada iyo arrimaha mas-uulka ah. Marka waxa weeyaan bara saabkii muusan odhanin waan celinay oo annagaa diidnay muusan odhan, laakiin wuxuu yidhi dadka dhaqanka is haystaa. Laakiin Saleymaan waxa loo sheegay, waxa la yidhi adaa ceshay dhe, amarkaabaa la siiyey waanu yidhi, laakiin cidda celisay cid gaaraa loo soo maray. Amarkana waxa bixiyey horjoogaha maamulka Hargeysa ee guriga Morgan, Muuse Biixi Cabdi ayaa amarka bixiyey lagu celinayo ugaaska, laakiin cid baa ka shaqaysay in ugaaska la celiyo. Taa waana isla garta, dadku isla gartaan weya. Cid baa ka shaqaysay aan ka fikiraynin danaha dadka iyo danaha gobollada waqooyi aan ka fikirayn baa yaa hawshaa gashay. Si kasta ugaasku ma aha ugaas qori sita, maaha ugaas ciidama wata, maaha ugaas ma aha mataqaanaa khalkhal iyo nabadgelyo darro laga filayo inuu sameeyo. Maaha ugaasku maxaan ku dhahday nin rabay inuu dagaal geliyo dadka. Maaha ugaasku nin in mataqaanaa rabay inuu mataqaanaa ummadda waqooyiga ku nool uu kala raro. Mayahay, muusan imanayn. Wuxuu imanayay dadka haddii dhibaata jirto inuu walaaleeyo oo inuu isku soo jiido, haddii xitaa siyaasad ahaan dadku ay u kala duwan yihiin inuu meesha danta ummadda ku jirto waxaa yeela simple. Intaasay ahayd sheekadu, laakiin ma yahayn in laga dhigo tallaabo laga dhigo waxaan ku dhaha la buunbuuniyo oo laga dhigo ugaasku inuu yahay mataqaanaa waxaan ku dhahdaa ugaas dhibaato abuuraya oo ciidamada mataqaanaaye RRU da ee dowladaha Yurubiyanka iyo maxaan ku dhahdaa iyo Ingiriisku ay maalgeliyaan meesha lasoo dhoobo, ciidamadii lasoo dhoobo, qaranka lagu sheegay lasoo dhoobo, booliiskii lasoo dhoobo, meesha la keeno technical lasoo dhoobo. May ugaasku ma ciidan mausan wadan. Wax technical loo keeno, wax loo keeno RRU loo keeno, wax loo keeno mataqaanaa ciidan booliis loo keeno meesha oo tiro badan loo keeno maysan ahayn. Waxaa ka hadlay dad badan baa ka hadlay. Waxaa ka hadlay maxaan ku dhahdaa ex wasiir Abgal oo yidhi war adduunyadu kamaysan dhicin wax maxaan ku dhaha wax cid sidaa loola dagaalamo kamaysan dhicin, dhaqan sidaa loola dagaalamo oo sida argagixisada caalamka loola macaamilo. Ugaasku dhaqan buu ahaa, may ahayn in loola macaamilo sidii argagixisada. Waa waxyaabaha ku cusub ee maanta dadku ay u qaadan layihiin in dhaqan Soomaaliyeed oo Soomaali matelaya in la cesho la yidhahdo gobolka ma soo geli kartid.
Gobolkan cid walbay soo gashaa, Amxaaraa soo gashaa, cid walbaa soo gashaa, Carab soo gashaa, cid walbay soo gashaa, waa loo ogolaya inay soo galaan. Laakiin nin u dhashay degaankiisii oo dhaqana, hadduu xitaa siyaasi maanta ahaan lahaa, hadduu ugaasku ahaan lahaa ugaas siyaasad ka hadlaya oo ugaas siyaasadeed yahay oo nin siyaasiya oo gobolka, waa loo diidi kara nin siyaasiya. Waxa la odhan kara ninkani khalkhal siyaasadeed buu abuuraya, khalkhal nabadgelyo ayuu abuuraya, nabadgelyo darro abuuraya, waa la odhan karaa ninka siyaasiga ah. Nin maanta xildhibaana Xamar jooga hadduu maanta soo galo yidhahdo waan soo gelaya, waa khasab bay ku tahay inay maamulka meesha ka jira ay yidhahdaan waan celin kara. Kaasi waa loo ogolaya, waa la celin karaa qofka noocaas oo kale ah. Laakiin dhaqan, weliba ugaas, anuu taariikhda meel lagu ceshay ugaas dal lagaga celiyey ma arkin weli. Halkan waaba dalkiisii, maaha meel uu fiiso soo qaadanayo. Waxaan la yaabay weriye BBC da wareysanaya yihi Somaliland nidaam iyo waxbaa ka jira, miyaad soo ogeysay maamulka meesha ka jira? War ma nin baa, ma caaqil, ma suldaan, ma ugaas baa usoo qaata dadkiisa inuu kula kulmo, waxaan kula fiiso usoo qaata? Wuxuu yidhi ugaasku, wuxuu yidhi mataqaanaa Ethiopia degan tahay, dal kalaad ka gudbasay, xuduudaad ka gudbasay, miyayna ahayn inaad dalka inaad soo marto nidaamka iyo sharciga u degan dalka? Ugaasku waa muwaadin wey, waa muwaadin dalkiisii tegaya buu ahaa ugaasku. Waa kan isagoo ka hadlaya wixii ka dhacay. Haddaba la dhegeysta wixii ka dhacay magaalada Goroyo Cawl, wixii ka dhacay buu ugaasku ka warramaya. Waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan isagoo ka hadlaya arrintaasi. Wixii ka dhacay magaalada Goroyo Cawl ka dhacay baan ka hadlaynaynaa. Waa kan ugaasku oo arrintaa ka hadlaya oo yidhi mataqaanaa or arrintaasi meel ay ka timida iyo meel ay taariikhda kaga jirto midna ma jirto, annagoo waxba ogeyn baan yaalan helay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxaan maanta halkaa ka soo tagnay Jigjiga. Waxaan u soconay dadkaygii, u socday dadkaygii oo muddo badan aanan is arag. Kolkaan Gorayacawl maraynay, annagoo soconna ayaa isbaarana loo dhigtay. Halkaana shacabkii soo dhaweynayey oo nabadgelyo aan ku soconnay ayaa waxaa la qabsaday ciidankii. Ciidankii markaa rasaas ayaa anigii iyo shacabkiiba hortayda lagula dhaqmay in lagu laayo. Aad iyo aad baan uga xumaaday arrintaas. Waxa weeye waxaan maanta waxaan caddaynayaa oo isbaarada maanta loo dhigtay iyo jidgooyada annagoo si nabada ku soconna. Waxaan leeyahay maanta dadkaygo la haystayaal baa tihiin, waxaana waxay waa tafaraaruqa dhexdiina lagu samaynayo. Waxaan leeyahay midooba, dulmigaa inay haysta ka midooba. Waxaan aad iyo aad Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad siiyo dadka halkaa ku dhaawacmay, kuwa dhintayna Allah u naxariisto. Meel kastoo ila gaadho geed sare iyo geed gaabanba, anigu dadkayga dulmigaa haysta inaan caalamka gaadhsiiyo, adduunyada gaadhsiiyo, la haystayaasha ummaddaydii la haysta ee xoogga lagu haysto inaan dadweynaha dowladaha jaarka meel walba inaan gaadhsiiyo ayaa iga go'an. Waxaanan leeyahay walaalaha dadka ma arkaysaa maanta dhibka ku hoos jira in Ilaahay farash khayr la Ilaahay u keeno, oo dulmiga maanta taagan iyo tacadiga iyo xadhigga iyo mushkilada lagu hayo. Waxa weeyaan meesha lagu hayo cidna ugama baryayo, cidna ugama fadhiisanayo. Meeshii aan ku dhashay oo gurigaygii yahay inaan maanta aniga la ii ergeeyo oo la yidhaah soo geli maysid, taasi ani wax is anfacaya.
Ugaasku waxa uu sheegay in iyagoo socda magaalada Goroyo Cawl rasaas lagu furay dadkiisii, dadkii soo dhaweynayey oo dadkii hiddaha iyo dhaqanka iyo xidhan baa lasii xidhiyay, waxaa lagu furay rasaas lagu furay. Kore umaysan dhicin dhaqan noocaasa in saa loo sameeyo. Ugaaska oo arkaya, ugaaska waa lala hadli karayey, si fiican baa loola hadli karayey, iyadoon ciidanna la keenin, iyadoon booliis la keenin, iyadoon military la keenin, iyadoon RRU la keenin, iyadoon waxba la keenin baa simba lala hadli karayay. Waayo muusan ahayn ugaasku dee nin qorisita mu ahayn.
Nin qori sita muusan ahayn, laakiin waxaa loogu talagalay in shirqool loo sameeyo oo lagu dilo, saan dadku u qaateen ama dadka shacabku ay maanta u fasirteen. Wararkaan ka helino magaalada xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Boorama waxay sheegayaan in arrintaasi ahayd shirqool loogu talagalay ugaaska in lagu dilo, laakiin ay badbaadiyeen ciidamada New Booliiska ee dalka Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Taasaa caddaynaysa, waayo dee qof shacaba oo maxaan ku dhahdaa aan hubaysnayn oo aan dagaal kusoo talagelin ama aan dhibaato wadin oo weliba boqor ugaasa in sidaa loo weeraro oo dadkiisii lagu hor rasaaseeyo oo aad aragtaan dadkii oo rasaasta lagu furayo, dee hore ugamaysan dhicin adduunyada, hore ugamaysan dhicin. Laakiin waxay ka dhacday magaalada Goroyo Cawl ee maxaan ku dhaha ka tirsan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Saa uu sheegay ugaasku, dadka waa la haystaa, wuxuuna sheegay inuu caalamka u bandhigi doono oo una sheegi doono caalamka in gobolkiisii la haysto oo ay haystaan maamulkaasi jeegaanta ee ka jira magaalada Hargeysa ka arrimiya ee ku jira guriga Morgan. Maamulka Hargeysa waxa ugu talagalay isagu inuu ugaaskuuna soo gelin, la dilana, laakiin shirqool bay ahayd, waa dhacday. Waxaana arrintaasi ka hadlay rag dad fadaban baa ka hadlay oo yidhi arrintaasi waa dil lagu sameeyey ugaaska beelaha Gadabuursi. Haddaba isweydiintu waxay tahay, ugaasku waxa uu yimiday magaalada Goryo Cawl, waa soo gaaray dadkiisii oo soo dhaweyntii ku hawlan oo safaf safaf u jooga ayaa rasaas lagu furay dadkii. Dadkii rasaas baa lagu kala yeriyey, rasaas nool nool baa dadkii lagu furay, qaar baa ku dhaawacmay. Inta dhaawaca waxaan leenahay Ilaahay hadiin boogadhagaan leenahay, intii dhibaato kale kasoo gaadhana waxaan leenahay Ilaahay haydin u caafiyo. Laakiin arrintaasi waa arrin mahadho ah oo dadka gobolka ku nool ku noqotay bermadow ku noqon doonta, taariikhdan geli doonta. Waayo waxa weeyaan reer dhan oo boqorkoogii la yidhi laga ceshay borderka oo dadkiisa la yidhi ma arki kartid, oo ciidamo RRU iyo boolice iyo military loo dalbaday oo maxaan ku raha barawno loo dalbaday, waa wax lala yaabo wey. Arrintaasi ugaasku waxau sheegay inuu caalamka gaadhsiin doono, dadkana dad gobolkan la haysto ayuu sheegay. Ugaasku waa ka hadlay oo wuxuu yihi dalkayga waa la haystaa, caalamkaana u sheegi doonaa. Arrintaasina waxa weeyaan waxay sii horin doontaa oo sii baraajudi doontaa dadka iyo dalkaba. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Saa uga jir.
Connection successful.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo Cumar.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma maqashid?
Waa ku maqlaa hadda. Waxaan ka hadlanaa arrintii ugaaska, toddobaadkii horena ka hadalnay, maantana aan kusoo celinay oo aan si practical uga hadlano. Sideed u aragtaa adigoo celinta ugaaska iyo tallaabo ilaa haddana cid tallaabo ka qaaday marka laga reebo haweenka ree Awdal oo iyagu jir jihaad qabtay mooyaane aan cid kale aanan ka hadal, dhaqankii iyo mataqaanaa iyo salaadiintii TV-ga soo fadhiisan jirtay, maxaad u aragtaa adigu?
Oo horta Cumarow, uun dhammaan asxaabta TV-ga ku xidhan waan salaamayaa, horta adaan ku salaamayaa, inta daawanaysa iyo inta daawan doontana waan salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Waxaan fikirkayga haddaan ka dhiibto ugaaska, aad iyo aad baan uga xunnahay, horey baan uga hadalnay. Ugaasku waa berimageyday, nin waxaas u jabayana maahine, waa nin waxaas maxaa la yidhaha ka sarreeya magac dheer iyuba ka qaaday iyo sharaf ziyaado uuba ka qaaday. Samaroonkii kala jeeday bay soo baraarujisay. Annagu maanta waxaa ma joognaa guul iyo gobonimaan leenahay meel kasta oon ku kala nool nahay. Dadkan magaca Gadabuursi sheegta meel kasta oo ay ku kala nool yihiin, dad badan bay midaysay, dad badan bay soo jeedisay oo dhulka warka hayn oo xaaladaha la soconin. Markaan ka hadlo gobolka Awdal, hadday siyaasi tahay iyo hadday odayaal dhaqameed tahayba, waxaan ka wada dheragsannahay inay wixii waxaan sameeyey ee ka dambeeyeyba ay yihiin dadkeennii, ayna iyaga yihiin salaadiinteenna, ay maxaa la yidhaha yihiin salaadiinteenna qayb ka mid ah, in maxaa la yidhaha iyo nimanka xukuumadda ku jira haba kala reebin iyaga siday u dhan yihiin. Ayagaa ka dambeeyey, RRU-dana iyagaa dalbaday, in maamulkan heegadana iyagaa watay. Bal example yar baan ku siinayaa Cumarow, haddii ay ugaaskooga ay soo dhaweynayaan oo ilaa iyo madaxweyne ku-xigeenku waa ugaaskiisii, hadduu isagu ku sugayo Gorayo Cawl oo maxaa la yidhaha kii kale baarlamaanka uu ku-xigeen buu yahay lalahaa, oo labadii saddexdii wasiir ay taagan yihiin oo waa ugaaskoogii, waa madaxa halkii u sarraysay, hadday wada labisan yihiin oo ay halkaa ku sugayaan, car waa ayo qofka maanta celin lahaa amba jawaab Khaldan odhan lahaa waa kee? Nothing. Sidaanu arkaya, qofba kuma celin karo, qofna wax kuguma samayn karo. Iyagiiba, Cumarow, meesha maba joogin qof iyaga kamida. Anu oday salaadiintii xataa dhulkan kasoo bixbixi jiray maban arkin, xildhibaano xataa maba arkin, wasiiro xataa ma arkin, madaxweyne ku-xigeenna ma arkin. Marka inta laga yimaado, waxaan leenahay ugaasku waxaas uma jabayo umana liicayo Gadabuursiyow.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Gadabuursiyow.
Ugaasku, walaal ka dhex kale, ugaasku qori ma uusan sidanin, dagaalna diyaaru muusan ahayn oo dadkana kuwa dagaal kuma dhiiri gelinayn. Waa maxay sababta keentay RRU, military, police, technical in loo dalbado?
Sida aan la soconnay in kolleyba arkayna, Cumarow, qaar waxaa jira innaga inaga mida oo haragjiid loo samaynayo oo mar la leeyahay, "Allah, Makaahil baa maanta ciyaaraya, Allah, Maxad Casa maanta ciyaaraya, Habar Cafaan baa ciyaaraysa." Waxay noqdeen dadkii Gadabuursigii baa laga dhigtay siyaasadda meeshan maamul goboleedka marka la yidhaha, waxay noqdeen siyaasad ay lagu cuucinaya amba iyaga se bisada marka hilibka loo tuuray loo yaaco, tii u badisaa qaada amba way garab yaacanoo way wada hungureeyaan. Marka nin kastiba hunguri baa ku jira, Cumarow, oo waxayba moodeenba ugaasku markuu yimaado ilan waa ummadiisa uu midaynayo. Khilaaf hadduu jiro waa ninkii loo yeedhanaye midaynayay. Markay sheekadu halkaa gaadho waa ninkii wixii khaladee jiraba dadka isfahansiinayay, waa odaygii ugaaskii guud ahaaneed ee khilaaf oo dhanba isaga lagala hadlayay. Waxay leeyihiin waxaad hungureynaysiin buu inaga hor joogsan, ilaan wuxuu odhanayaa, "War waxan madan baa iniigu jirta, maxaa iniigu jira, maxaa adig kugu jira, maxaa meel iskugu yimaado?" Odhana uu la talinayo, meel buu iskugu keeni. Ta kalee labaad, guud ahaan markaan ka eegno wayna Gadabuursi inuu maanta meel iskugu yimaado oo ka tashada aayihiisa, cidibo ma jeclo, ku galbeed kaa xiga iyo ku bari kaa xigaba. Waxa madaxa lagaga garaacayaa inaana Gadabuursi meel iskugu imanin, auna aayihiisa ka tashanin, auna arkin. Ugaaskuna taasuu kusoo dhex dhacay. Waxa iskugu wacno waa inaka. Laakiinse waxaan halkan baaq uga dirayaa dhalinyarada iyo dumarka maxasta ayna waxaan warka haynin ee iyagu maskaxdooda la iibsaday. Sidaa ay yihiin bay iibsan yihiinba dadka gobolka Awdal. Ninka ku iibsadayna waa siyaasigaaga.
Si wanaagsan.
Waxa kale oon halkan maanta fariin uga dirayaa odayga Jaamacadda Camuud haystee Saleemaan la yidhaha. Hadduu siyaasi noqon waayo, baraxa usoo bixi waayo, Jaamacadda Camuud samaacaddeedu waa u dhammaanaysaa haddii toola. Annagu inta ardayan ka bixinana waan ka saaraynaa. Ninka maanta divide and rule ku sameeya Gadabuursiga ee u horeeyay waa odayga Saleebaan la yidhaha. Saleebaan hadduu faraha kala buxi waayo Gadabuursiga ilaa iyo dixda Harawa, Baabar Cabdaliya Makeendheeru balaayo kala dhex dhigay oo mashruucyadooda meesha aanan ka faa'iidaysino waan ognahay. Hadduu maanta kala bixi waayo Booramana, waxa maanta ku gumaynaya waa lacagtaan bixinen ciyaalka jaamacadaha ka bixino. Wuxuu ku gumaynaya Boorama ee ciyaalkii hoos ugu dhigay ee masayrkii Samaroonka uu ku aasay waa lacagtaan bixinayna annagu. Maanta Jaamacadda Camuud still respect baanu haynaa. Hadduu odaygaasi ka dhex bixi waayana, war tolkayo, waxaan leenahay nin kastoo qurmisaba iska soo dhex saara, nin kastaba ninkiisa ha qabsado. Waar meel gaari mayne, waan wada iibsanahay. Waxaan maqlayay qaar siyaasiyiinta kamid a airportka inay iibsadeen oo lacag la siiyey si ayna u hadlina mashruuciyo loogu bedelaa ka hadlina daraaddeed in laga iib in xeebaha ka hadlina daraaddeed lacag loo siiyey ayaan anagu maqalay. Marka haddii ay bulshada iyo dhalinyarada iyo dumarku, haddii ay maanta islaan kastiba wax yar bay iibsaa, ilmay soo korisaa, jaamacad bay ka soo saartaa, waxay leedahay berri meela kugu shaqo tago. Meeshii ugu shaqo tegi lahaa waraabaa joogo, waaba la iibsaday, ilmaha uu iibsan yahay, halkuu tegi? Waxbaba ma hayaba, meel ugu socdo ma jirto. Dumarka waxaan leeyahay indhaha fura, waxaan leeyahay inamada yaryar iyo gabdhaha yaryarna indhaha fura. Odaygaana fariima halkaa uga darya, hadduu ka bixi waayo siyaasi caana ha noqdo, halkaa ha soo joogsado. Hadduu soo joogsan waayo, Jaamacadda Camuud ha laga dareeraan leh.
Aad baad umahadsan tahay, waanaan kaaga mahad farigaaga, Nimco.
Salaamu calaykum, Cumar.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Saas la sheegay weeyaan, ugaasku qori maslim baan nidhi, dhaqan buu ahaa, ugaas dhaqan buu ahaa. Wuxuuna u socdayna waxay ahayd un dadka inuu nabadeeyo, laakiin waxaa loo fasiray in uu ka shaqaynayo in uu dadka kiciyo oo uu mataqaanaa garab raaco oo yidhaahdo maxaan ku rahdaye hawlo fara badan uu ka hadlo. Marka wararka saan ku helay waxaa la yidhi ugaaska waa lala hadlay, waxaa lagu yihi ugaas ha ka hadlin arrimaha siyaasadda iyo waxaan ku rahdaa dhalinyarada iyo waxaa ka hadlin. Ugaaskuna waxa uu sheegay inuu yidhi waxaan ka hadlaya anigu wixii ay dadkaygu raalli ku yihiin baan ku dhiirigelinaya, dadkaygu waxay raalli ku yihiin ay doonayaan baan rabaa inaan La wadaago oon u sheego ayaan rabaa buu yidhi, laakiin de wax kale kama hadli karo. Wixii laakiin ummadaydu ay raalli ku tahay, ay doonayaan, markaan isla falanqeyno wixii ummadaydu ay diyaar u tahay ee inay rabto inay qabsato ayaan u shaabadinayaa buu yidhi. Taasaa la diiday. Marka waad arkayseen Faysal Cali Waraabe oo leh ugaasku inuu waxaa ka hadla maaha, waxaan kala hadalay inuu siyaasadii waxaanu ka hadal, inuu arrimihiisa dhaqanka ku ekaado. Waa run, dhaqanku ku egyahay ugaasku. Ma aha ugaasku ugaas siyaasiya oo mataqaana arrimo siyaasadeed ka hadlaya, laakiin waxa ummadiisu ay gaadho ama siyaasigiisu gaadho wuu shaabadaynayaa. Dee xaq buu u leeyahay inuu shaabadeeyo ugaasku wixii uu mataqaanaaye ummadiisu ay raalli ku tahay. Taas buu ugaasku ka hadlay, laakiin kamuusan hadal wax kale, kamana hadlayn. Laakiin waxaan idhi ugaas taariikhda kamaysan dhicin ugaas la celiyo, boqor la celiyo oo laga cesho gobolkiisa inuu galo, loo diido, la yidhaahdo ma geli kartid, weliba kiyo soo socdaalay, soo safray. Laakiin de waxa meesha jooga waa nin waa waxa weeyaan gabayga muxuu ahaa? Ma ogtahay, ma ogtahay, ma ogtahay, muxuu ogtahay askari jaahilaan ka amar qaataaye, ma ogtahay askari jaahila ayaan ka amar qaataa. Waad garanaysaa ninkaan la hadlaya, waad garanaysaa ninka la hadlaya waa ninka noocaasa u fikiraya. War ninka saa u fikiraya ayaa dalb la leeyahay, meel buu hogaanshaa hogaamiye ka yahay oo cid baa mataqaa tala weydiisa. Reer ba-ow yaa kule waa dhaqan baa la celinaya, waa loo celinaya, la leeyahay mataqaanaa waa reer hebel iyo maxaan ku dhaha meesha anaa maamula iyo anaa ka amar qaata. Qaar baa ka hadlayay oo yidhi ugaasku mataqaanaa gobolka wuu iska soo galaa unoo suu doon uga hadlaa, suu doon uga baxaayo, inuu meesha dawlad tahayba war kama hayo. Meesha dawlad baa ka jirta. Laan dawlad ma aha, waa qabiil, waa jilib meel samaystay oo mataqaa galsheer xidhay. Jilib baa loo sacbinaya, reer Awda jilib baa u sacbinaya, reer Sool jilib baa u sacbinaya, reer Sanaag jilib baa u sacbinaya, jilib baa loo sacbinaya. Waad aragtay maanta Hargeysa biyo lama wada cabo. Horaan dooran ka hadlay inaan biyo la wada cabayn, maanta biyo lama wada cabayo. Laakiin ninka ninkiisa biyo siin waaya baa rabaa yaa nin kalena biyo ka sugaya. Taasaa midx, subxaan Allah, ninka ninkiisi biyo waraabin waayey. Habar Yoonis baa biyo ka cabi kori weyday, Garxajis baa biyo cabi waayey maanta oo le mataqaanaaye waan ka baxnay Somaliland, waan ka baxnay Somaliland, waan ka baxnay bay la taagan yihiin. Ninka reer Awdale biyo ka sugaya ka waran ee kule Muusaan biyo ka suganaa, ninka kule Muusaan maanta biyo ka sugayaa, balda ka warrama, wax lala yaabo wey. Wadayla daawada hadda haweenka reer Awdal ayaan maanta halkan kusoo qaadanaa iyaguna oo shir jireed qabtay oo arrintaa ka hadlay. Bal hadda la dhegeystayan, ila daawada.
Gobolkiisa isagaala waqti uu yimaadaba wuu imani, uu ka dhex khudbadayn weliba. Afartan waxaan sheegayaa intay dhaqaaqeen waxbaanu Somaliland kuu haynaa leh, wax alla waxaad u haysaan ma jirtee, been baad u sheegteen. Waxay wax ka go'aan waa dumar iyo dhalinyar iyo aqoon aqoonyahan. Haddaan xaqaygii ka weynana dee cidna cid khasab kuma laha.
Ugaaska shalay halkaa laga ceshay ee maxaan ku dhahdaa dadkiisii soo dhaweynayey iyo madax dhaqameedkiisii iyo intii midnaba aan loo turin ee inta RRU la duldhigay oo ciidamo boolis iyo military iyo maxaan ku dhaha RRU laba la geeyey meeshaas la duldhigay, yaa ma uu ahayn siyaasi, ma uu ahayn maxaan ku dhahdaayey Al-Shabaab, ma uu ahayn Alqaaciida, ma uu ahayn yacni argagixisooyinka caalamka ka jira. Wuxuu ahaa ugaas dhaqameed u socda dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaa la yidhi dibiga gowrac weysha ha ku quusatay. Ugaaskiinnii markaad garbaduubteen eed goobtaa ka celiseen, ubadkiinnii markii rasaasta lala dhacay ee iniba dhanu firxatay, hooyooyinkiinnii markii lasoo baacsaday unacalaabaha ku yaalla inan yaroo qayrkiinihi lahaa, waxa idinku xigtay isla galabnimadiina waxaa maxaa social mediaha lasoo dhigay warqaddii Muuse in adeerkii maxkamadda ka soo saaray ee lasoo dhigay. Yaa ina Biixi iima soo direen RRU, iima soo direen boolis, iima soo direen maxaan ku dhahdaa military. Haddaan barhkay ku jirin iima soo direen, iimana yimaadeen. Ubadkayguna dhaawiciisu dhakhtarada ma yaaleen, qaarna lixaadkooda ma waayeen. War mabdi'iina iska wata oo ugaaskiina inaad guriga keentaan ood maxaan ku dhahdaa ra'yigiinana iska wadataan, maxaa idiin diiday? Ya kalamaan nin baa saddex dumara lahaa, wuxuu idhi sii jeesta, Sii jeesta buu yidhi, dhabarkaan idin taabantaan jecelahan dhabarka taaban. Saddexdiiba wuu wada taabtay. Samaroon hadduu sii jeesta dhabarkaani taabanne ku sujuudayo Ilaahay buu leeyahay. Da'yarta soo kacaysana waxaan ku boorinayaa, cidi iniima maqna, ceella idiinma qodna, Ilaaha weyna waaxida wax ka suga, Ilaaha weyna waaxida wax ka suga. Ininkuna dee aayihiinnii awowyaashiin baa god ku ridaye iyo adeeradiine, godkaa Allaha idinka soo foqo.
Balada dumarkaas soo hadlayaan ee hooyooyinkaas soo hadlayaan ee hooyooyinkaasi sida bal u hadlayaan ee ugu dhiiran yihiin. Maxaa u diiday odaygii ree Awdal inuu saa u hadlo, yidhaahdo no, waxani waa xaaraan weeye, ma yeeli karno, mana dili karno ogaaskayaga? Siyaasigii ree Awdal aaway? Nimankii xildhibaanada ahaa ee Hargeysa kasoo yaacaya lahaa doorashada waa hala diido, no, hala diido nooro doorashada, waan anagu waanu diidnay lahaa, halkay maray xildhibaanada aaway? Iyagaa la gobolka matale. Ninka wasiirka halkaas ka dhig, ninka xildhibaanka laga soo doortay gobolka ee ugaaskiisii la diiday inuu soo galo gobolka ee ilaa hadda aanay hadal, bal ka warramaada ee dumarkii ka hadlayaan, dumarkii baa ka hadlaya. Xildhibaanadii gobolkan u maqnaa aaway? Garyaqaanadan diranay ee golaha noo aaday buu nin hore u gabiye, wuxuu garyaqaanadan diranay ee golaha noo aaday bay qaar gambiya dirac xidheen, dirac bay xidhan yihiin kuwaasi. Anu kuwa waxaan aqaanaa dirac xidheen, rag dirac xidhay oo isdhiibay weeyaan, mataqaana, oo isku dhiibay shilimaad inay halkaasay u nool yihiin, halkaasay u nool yihiin. Nin xildhibaan oo Hargeysa jooga oo Awdal, gobolka Awdal u tale ka shaqeeyaa ma jiro. Shalayna waxay lahaayeen waanu diidnay, dhalinyartay soo hareer fadhiisan yidhahdaan dhalinyartu way waa go-aankay soo saareen, waanu aqbalsannahay, waanu taageersannahay, waanu diidanahay. Maxay diidi karaan? Maxay diidi karaan? Walkaas ugaaskooga waa lagu hor celiyey, markaasa wax diidi karaa? Ninka ugaaskiisi la ceshay muxuu diidi karaa? Haddaan weydiiye, ninka ugaaskiisii la celiyey muxuu diidi karaa? Muxuuse dooni karaa? Falastiin dalkaygii sidii looga diray maalin baa socota. Falastiin dalkaygii sidii looga diray maalin, hadday duul walaalaa yihiin oo dhinac u wada jeeda buu yidhi, iyaba dabaxsanaan laga arkay baa loogu soo degay. Hadday duul walaalaa yihiin oo dhinac u wada jeeda, Ilaahay ma dalandooliyeen mana duleeyeen. Maxaa duleeyey maanta xildhibaankii ree Awdal? Siyaasigii ree Awdal maxaa duleeyey? Odaygii ree Awdal maxaa duleeyey? Aqoonyahaankii ree Awdal maxaa duleeyey? Wataa maanta laleeyahay guddoomiyaha jaamacadda Camuud baa ayaa waxaan ka shaqaynaya laleeyahay. Waa wararka sida dadku soo gaarayaan wey. Maxaa duleeyey inuu horgalo noqdo, inuu cid kale u adeego, cid kale u shaqeeyo, cid kale wax u qoro, tuul inuu noqdo cid kale u shaqeysa? Odaygii, siyaasigii, maxaan ku dhaha, xildhibaankii, waay maxaa keenay? Waa halkan, halkaasuu wax ka arkaa, wax ka maqlaa. Dhegihii Ilaahay qofka siiyey inuu wax ku maqlo ee samciya basarkii Ilaahay siiyey baa halkan kusoo wareegay dhammaantiiba, halkaasay kusoo wareegeen, halkaa hunguriga ayuu taagan yihiin wax walba. Balda marka maxaa laga filaya markaa ilmaha kale soo cidda wax samaynaysa waa iyo markaas? Laakiin dhalinyartii wax samayn lahayd waa taad arkasaan. Nin baa indhecsanaad udhigaya oo le mataqaanaa waan la jiraa, waan la soconaa, gar agtiinaan taaganahay, la geli maayo, diida. Maxay diidi karaan dhalinyartu? Waa diidi karaan hadday isku duuban yihiin wax samaystaan, laakiin de ma go'aan ma qaadan karaan. Go-aankooda waa lala leeyahay. Reer baa go-aanka lale, suldaan baa go-aanka lale, ceer maxaan ku dhaha, siyaasi baa go-aanka lale oo habeenkii la tashadaan dhalinyarta laftoodu. Yaan been la isku sheegin, dhalinyarta ree Awdal ee hadda waxaan wada habeenkii qolal kale galaan. Runtaan ii sheegayaano, qofka daacaddahi waxa way daacadi ma hungowdo, way soo bixi doontaa cidda daacadii. Laakiin maanta waxaan arkano een maqlano waan arkanaa, waa kuwa ugaaskoogii oo mataqa dhulka la jiiday ka hadlaya, maxaan ku dhahdaa, maxkamadda sare go-aanay soo saartay. Maxaa ka kale go-aanka maxkamadda sare soo saartay? Ninka dhalinyarta ee go-aanka maxkamadda sare ku mashquulaya ee ugaaskiisii oo sharaftiisii iyo maxaan ku dhahdaa cirdigiisii dhulka la jiiday ka hadli waayo kole maxkamadda sare waxay soo saartay waanu ka soo horjeednaa. What's that mean? Maxkamadda hore sare ma isagaa le? Nin baa samaystay oo meesha dhigtay ninkana. Maxkamaddu wixii inadarki u yeedhiyey bay soo saartay, waa runtood, waan ku raacsanahay, waana proof gaarnay halkaas, waa proof gaarnay. Maxkamaddu waxay soo saartay iyadaa iskale, go-aanka iyagaa iskale. Dad baa go-aanka soo saartay, go-aanka idinku ma lihidin reer Awdalow. Waxaa la hadlaya dhalinyarta waxa ka sheekeynaysa kule maxkamadda go-aankeeda. War maxkamadda idinku ma lihidin, rag baa maxkamadda samaystay, ninkii samaystayna go-yan wax u go'aamisay. Idinka waxaa idin yaallaa inaad wax diidaan ood wixiina doontaan, that's it.
Nothing else. Laakiin ha ku mashquulina maxkamadda, ku mashquulina. Maanta waxaa idin yaaleeyahay inaad ka hadashaan arrinta ugaaska oo arrinta isbedesho oo jawi kale gobolka Awdal galay ahayd maanta. Idinka waxna dilin, waxna jajabinin, dhulkiina ha jajabinina. Taayiradaad gubasaan, laamibaad ku gubasaan. Laamidu waa daamir, daamir ku dhalaalayaa. Halkaasi wax dhibaata ka soo socota. Marka waxaan leenahay, idinkoon dhagaxna tuurin, idinkoon dhibaato kala geysan, shacabkiinii iyo dadkiina mideeya, nidaam u sameeya. Waxbaad barateen, waxaad barateen inuu daamir inuu dhagax dhaafo, dhagaxa tuurasaan iyo dhagaxa laamida dhigasaan inuu dhaafo weeyaan. Mogta aqoonta waa inay hagto, waa inay wax idin tusto, waa inay big picture idin tusto. Laakiin hadday idinku soo celiso sidii ciyaalka aad dhagax tuurtaan, no, dhagax inagama shaqaynayo. Aqoon baad barateen, aqoon baad barateen. Daahir Maxamed Xadi muxuu yihi? Haddaan nahay hurunta reer Camuud, buu yihi berigii, haybtoodu aqoonta tahay, hubkooguna qalinka yahay, qalin ku dagaalama, laakiin dhagaxa tuurina, dhulkiina ha jajabinina, dukaanadiina ha jajabinina, ha biraqaysanina, laamidiina ha jajabinina, dhagaxa ku tuurina. Dhagax waxaan arkayay magaa laamidiyooda dhagaxa daamur lagu taare lagu gubayo. Waay taas loo sameynaya? Waay? Bal maxaa loo sameynaya? Maxay tahay? Macid baad igu soo duushay? Haddaad mudaharaadasaan, mudaharaad aqooni ku jirto la yimaada, mudaharaad cilmiyeysan la yimaada oo adduunka wax bara, adduunka cashir bara. Laakiin ha ku noqonina primitiveki, ha ku noqonina wax laga gudbay years ago, qarniyo horba wax laga gudbay in dhagax saa loo tuuro oo dariiqa la xidho. Calankiina soo qaata, xaq baad u leedahay calankaad qaadanaysaan, idinkaa xaq u leh. Calankiina qaata idinka oo mataqaanaa, maxaan ku rahdaay, nabadgesi nabadgalo socda dhulka mara, codkiina wax ku bedela, hadalkiina wax ku bedela, afkiina wax ku bedela, qalinkiina wax ku bedela. Laakiin inaad dad masaakiina oo dukaan furtay aad jejebisaan dukaamadoodii ood beerlaqaysataan, no, laynigama filin. Aqoontaad barateen waxaa ma ahayn, aqoontaad barateen waxaas may ahayn baan leeyahay maanta anigu. I was one of the Camud University student. Anigu ninkii quruxda Camuud bilaabay baan ahay. Anigu Camuud in la qurxiyo oo waxaan ku dhahaa dhir lagu beero ninkii bilaabana, the first baan ahaa ninkii bilaabay. Way garanayaan reer egas maxaan raggii Camuud bilowgan ku bilownay, way wada garanaynaa. Waxa weeyaan inaad aqoontu wax idin barto, in adduunka idinka sarraysiiso, dadka idinka sarraysiiso, aad la timaadaan wax ka cusub degaanka. Waayo qofka aqoonta lihi wax badan oo aan qofka jaahilkii ku kacayo kuma kici karo. Qofka jaahilkii inuu dukaan burburiyo oo shiido, dad masaakiina shiido, wuu ku kici karaa. Laakiin ninka aqoonta lihi inuu si salmiya u yimaado, yidhaha dariiqa maro, yidhaha no, waan diiday waxaas, waan diiday cid dhagax tuurasa iyo cid mataqaanaa, idinkoo ishabeeyey, ismaamulaya oo ismaqlaya le, hogaamiyaal leh, dad hadla leh, maxaan ku dhaha meesha tegasaan garanaya ayaa laynaga baahan yahay. Laakiin inaad soo yaacdaan oo dariiqa goysaan oo taayira gubtaan ood mataqaanaa dhulka shidaan ood dukaamada gubtaan ood baabuurta jajabisaan, maxaad faa'iidayseen? Khasaaraad geysateen, waa khasaare. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaan leeyahay, war aqoontiinu ha dhaafto dhagax la tuuraya iyo mataayir la gubayo ha dhaafto. Aqoontiinu ha noqoto mid ummaddan iyo dalka wax ka bedeli karta. Haddii kale buugta iska dhiga. University Village iyo waxaa lagu maawelinayo ka baxa. Haddaad halkaa marasaan, dhagax tuurasaan oo taariikh gubasaan ood mataqaanaa dariiqa dhagax ku gubasaan, iska dhiga buugta. Waxba maydaan baran, waxba maydaan baran. Markaas waxaad barateen ma jirto, nothing. Waxaad barateen ma jirto haddaad halkaa marasaan. Marka waxaan leenahay, bal dumarkii baa saa u hadlaya. Listen this one again. Dumarkii baa saa u hadlaya, dumarkii baa saa u hadlaya.
Hadday u qaateen maanta ugaaska inay sharaftiisii waxyeeleen, waxba ma yeelin. Ugaasku wuu sare maray.
Ceerkuu tegey.
Xidiguhuu gaadhay, waayo nin dadkiisii u dhintay, tolkii u dhinteen, dhalinyaro u dhimatay, la rabay ayaa halkaa ka soo baxdo.
Maanta iimaankiisu waa
Ilaa 12-kii habeennimo ayay rasaastu dhacaysa oo taayirada la shiday oo xabad layskaga dhigay. Ugaaskaygina siiyay lalahaa. Ha u qaadanina Somaliland inaad ugaaska sharaftiisa wax yeesheen. Horuu u maray ugaasku. Imikana gobolkiisa isagaala waqti uu yimaadaba wuu imani, uu ka dhex khudbadayn weliba. Afartan waxaan sheegayaa intay dhaqaaqeen waxbaanu Somaliland kuu haynaa leh. Wax alla waxaad u haysaan ma jirtee, been baad u sheegteen. Waxay wax ka go'aan waa dumar iyo dhalinyar iyo aqoon, aqoonyahan. Intiiba gacantaynuuguma jiraan, intiina gacantaynuuguma jiraanoo dhalinyar iyo aqoonyahan iyo culimo udiinba. Dee waxaan isku raacsanay inaan xaqayagii ka helno beeshaa dhexe. Haddaan xaqayagii ka weynana, dee cidna cid khasab kuma laha.
Xaq ma jiro.
Waxaan u sheegayaa
Ma jirto.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble inuu maanta wax alla wuxuu yeelay uuna jirin.
Uu guulaystay, uu guushaana insha Allah bidmillaahi kariim kusii wadi doono, uu iman doono 20 hours isagoon cidna keenin, gobolkiisana cid u daba fadhiisan maayo oo uga marti gashiin maayo. Waxaan sheegayaa doorashada haddaan ku soo noqdo, doorasho halkan horta ka dhacaysaa ma jirto ilaa aan saami qaybsigayagii iyo waxaan xaq u lahayn aanu ka helno.
Doorasho ma jirto.
Waxba yaan been laysku sheegin. Kuwan kuu imanaya, kuu soo socda.
Nimanka warka sii sida, Allah u naxariistay Cawaale, adaga naxariistay Cawaale Xaaba, wuxuu odhan jiray kuwa sii socda ee buuraha ka baxay kantaroolka ha lagu baaro. War bay sii sidaan, waraaqay sidaan, bashqaday sidaan, odayaasha sii socda buuraha hala baaro odhan jiray. Allah ku naxariiso, wuxuu arkay bay ahayd Cawaale. Marka waxaan leeyahay reer Awdalow, dhalinyarow, haween, culimaaudiin, aqoon-yahan, tashada. Talada maanta idinkeena taagan tahay. Ugaaskiinii baa dhulka la jiiday, markaasaad weliba aad la soo taagantahay, qaar la soo taagan yihiin Somaliland baa lasoo qaar la soo taagan yihiin. Warba Somaliland baa jirta? Wax la yidhahda Somaliland ma jirto. Qurba joogta waxaan u sheegayaa, ha ku mashquulina qolol iyo ha ku mashquulina, maxaan ku rahdaa, inaad qol ka dhex hadashaan. Waxaan arkay 120 qol baa jira oo waxay leeyihiin gobollada galbeedku ay leeyihiin. Qol kasta waxbaa lagaga hadlayaa. Ninka qol ka dhex hadlayow, qolaa ka hadlina, banaanka ka hadal baan leeyahay anigu. Ninka raba inuu hadlow ee qol ka dhex hadla ama khilaaf iyo wax ka sheekeynaya ama ummad raba inuu kala dilo ama wax kale ka sheekeynayo, waxaan ku leeyahay reer Awdal waxay u baahan yihiin inaad u hadashaan ood banaanka public u hadashaan, laakiin inaad qol ka dhex hadashaan laynagama baahna. Qolalka badan baan la hadlayaa ee reer Awdal ay leeyihiin ee wax laga sheekeeyo, waxaan ku rahdaa ee caadifada lagaga sheekeeyo. War caadifada ma shaqayso, caadifada ma shaqaysto ee siyaasadda u bislaada. Caadifadi ma shaqayso iyo qol ashuun lagu addimo. Nin ashuun ku addimaya kule dal baan xoreynaya kule, muxuu xoreyn? Nin ashuun ku addimayaan codkiisa rabin inuu banaanka keeno, codkiisa banaanka inuu keeno ayuu ka baqayaa. Nin harkiisa ka baqayaa kule waxaan ku rahdaa waxbaan xoreynaya, dal baan xoreynaya iyo hawl baan gelaya iyo waxaan la samaynaya, waxaan la samaynaya. Ninka raggii waa ninka public ka hadla weeye. Public ku hadal, ninka reer Awdalow, public u hadal oo banaanka codkaaga dhig, laakiin qol WhatsApp iyo mataqaanaa Messenger iyo maxaan ku dhahaa soo dhigin, hana ii soo dirina. Waan ku hambalyaynaya rag badan oo banaanka ka hadla oo dhiiran oo codkoogu dhiiran yahay, waan ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. War ninka raggii waana codkiisa banaanka keena wey, laakiin nin ashuun ku addimaya, ashuun hadda oo hararaha markuu hadlaya hararaha eegaya, oo hadda qol buu ka dhex hadlaya ama weliba WhatsApp buu ka hadlaya oo hoos buu hadlaya. War hoos u hadlay maa kuleeyahay, codkaaga dhiibo. Cid ku xidhas cid ku daysa midna ma jirtay. Xor baa tahay, fedho waxaad joogtaa Yurub baad joogtaa ama North America joogtaa, Asia joogtaa, yaa ku qabsan karaa? Halkeed joogtaa? War gudihii baa laga hadlayaa. Ninka ragga gudaha jooga hadlaya, life u hadlaya, mid arkin sidaa dumarkaa u hadla, raggii baa dumarkii baa saa u hadlaya. Raggina waxay ku dhuumanayaan mataqaanaa harka Muuse ku dhuumanayaan. Muuse Biixi harkiisay hoos fadhiyaan oo ku dhuumanayaan, mugta ma hadli karayaan. Yaad aragteen maanta waxbaa ka dhacay gobolka, waxa ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, xaalad baa ka dhacday gobolka aan adduunyada hore uga soo dhicin dhulka Soomaalida. Ugaasku Etoobiya u tegey, madaxtooyada Etoobiya ayaa warqad u qorto tiri waa in lasoo ugaaska lasoo dhaweeyo. Waad aragtay magaalada Jigsi ugaaska lagu soo dhaweeyey markuu waddanka tegey oo dalka ku laabtay. Maxaa loo soo dhaweynayey ugaasku? Ma wuxuu ahaa mataqaanaa ma Tigree buu ahaa ugaasku waa loo soo dhaweynayey? Waxaa loo arkay inuu yahay ugaas Soomaaliyeed baa loo soo dhaweynayey. Ugaas Soomaaliyeed inuu yahaa loo soo dhaweynayey. Marka waxa weeye waxaan taarikhda hore u dhicin baa ka dhacay. Amxaaraa soo dhaweysay, iska wax kale, Etoobiya baa soo dhaweynayey. Halkana waxaa la yidhi ma soo geli karo. Marka waxaasaa ka dhacay gobolka. Markaasay dadkii gobolka u deganaa weli aamusan yihiin. Waan hambalyaynayaa ragga ka hadlay. Abgaal baa ka mid a ragga ka hadlay. Waxaa ka mid a xildhibaan Catoosh. Waan hambalyaynayaa, ila dhegeysta xildhibaan Catoosh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. 27-kii bishii sideedaad falkii waxashnimada lahaa lagu hor istaagay ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ugaas Nuur, Ugaas Rooble, ee ay ku hor istaagtay xukuumaddu. Fal wuxuu ahaa akhmaqnimo, fal wuxuu ahaa jiritaanka iyo wadajirka ummadda waxyeelayu ahaa. Ummaddiisa Gadabursi ama gobolka Awdal Oo wuu u imanayey iyadoo baahi loo qabo, taasoo ay jireen guddoomiyaha guddida qabanqaabada oo ahaa Guddoomiye Haaruun Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur. Qabanqaabada iyo imaatiga ugaasku iyaduna ahayd baahi jirta iyo socod nabadgelyo ama baahi nabadgelyo ama fadhi ama si wada jiro oo aan dhinacan lagu tuurtuuraya iyo dhinacan awatadu aanay midnaba ka jirin.
Saan idiin sheegay, ugaasku waxa u socday nabadgelyo, qorina ma usdan, waa ka xildhibaanku caddaynaya. Dagaal loomuu soconin, laakiin muxuu socday? Inuu ummadda wixii mataqaanaa jira, baahi jirtay inuu ka hadlo oo qadyado jiray xalliyo ayuu ugaasku u yimiday oo loogu yeedhay. Waxaanay ahayd arrin uu Gadabuursi ugaaska inuu arrintooda xaliyo loogu yeedhay, maadaama uu yahay marjicii loo noqonayay oo ahaabu ahayd. Waa kan isagoo ka hadlaya weliba hadalkiisa xildhibaanku.
Mid ay abuurteenna ay ahayd cid dan lehoo iyadu doonaysay in falkan oo kale ay madaxweynaha ay u geliyaan, lugta u geliyaan doonaysay. Ugaasku waa ugaas guud, ugaas garab maaha, ugaas cidi wadayna maaha, waa ugaas ay wadeen Gadabuursi, ay wadeen dan Gadabuursina u socday buu ahaa. Socod nabadgelyo, socod midnimo, socod wada jir buu ahaa. Hase yeeshee dee kulley cid baa danlaa ka faa'iidaysatay. Taa markaan intaa kaga imaado, waxaynu si buuxda u cambaaraynaynaa, waxaynu si buuxda u cambaaraynaynaa oo inaan aqbali doonin oo inaan qaadan doonin falkii lagula kacay ee laisku hortaagay ugaaska. Madaxweynaha dhamac kulul bay u geliyeen gacanta, waa isagii raganimadiisu iskaga soo saaro, laakiin jawaab kulul baa, jawaab baa laga bixin doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Dowladdu iyadoo jawaabtay falkaa waxashnimada, ciddii ka dambaysay o dhanina iyadu daba ku kacday falkeedii. Sidii loogu jawaabi lahaa dee jawaab celintu ciddii dambe ayay saaran tahay. Madaxweynuhu kumuu talin tala qaran, kumuu talinin sidii odaynimada lahayd, wuxuu u taliyey sidii si kooxeed oo hogaamiye kooxeed buu u taliyey. Haddaanu nahay mas-uuliyiintii degmada, anuu ku hadlay afkoodii, waxaanu tallaabo ka qaadi doonaa guddoomiyaha degmada falkii duqnimada lahaa isagu xalay ku qiranayay, anigoo og inuu iska sheeganayo oo ninkaasi haddii wax weyn uu magaalada dul maro iska sheegto, isaga tallaabaanu ka qaadan doonaa, golahana ka qaadi doona, isaga u dhaafi maayo, isaga intaa golahana ku hawlan hawshiisa. Ciddii kale gashana kulley jawaabteedu way iman doontaa haddii Ilahay idhaahdo. Falkaa laakiin aad baan u cambaaraynaa, waanu ka xunnahay, uma dul qaadan doono. Cid kasta iyo ciri kastoo gashana jawaabteeda la siin doonaa. Kulley guniyo gobonnima la kala qaatay, inta gudnimada ku shaqaynaysa iyo duqonnimadu iyaday u dambayn doontaa. Wax laga dhegaysan doono oo laga aqbali doonona ama ay u noqon doonto hadalla yaroo wax weeyaan kutiri kuteenayna. Madaxweynuhu wax weyn ahayn inuu dhegeystay, inuu hogaamiye qaran noqday ahayd, laakiin hogaamiye wuxuu noqday ay dhaguhu xidhan yihiin, hogaamiye in yaroo kooban ay wuxuu yidhi su noqday. Madaxweyne, aday ku saarantahay maanta kubaddu. Waxaad geysatay fal, waxaad geysatay gacan dhagar, waxaad geysatay dhagar. Waxaa halkaa ka dhacay dhagar bay ahayd. Technica la geeyey, baroon baa lagu garaacay dadka. Baroonka waxaynu ugu talagelnay cadowga inaynu kula dagaalanno, laakiin kulamayn ugumaynaan talagelin ama umaynu keensan in hogaamiye ugaas oo ummadeed loo adeegsado ummaddii soo dhaweynaysa ee u sacbatumaysa. Waxaa la keenay ciidamadii RRU-dii. Ciidamadaa waxay naga maalgeliya dalalka aynu gacansaarka leenahay. Waxaynu beesha caalamka u sheegaynaa, waxaynu international iyo hay-adaha ay qusayso u sheegaynaa in loo adeegsaday hogaamiye ummadeed ciidamadii RRU-da. Ciidamada RRU-da shaqo keliyaatay qabtaan, shaqo keliyaana lagu maalgeliyaa, laakiin looguma talagelin In ugaas lagaga hortago waxaa loogu talagalay in cadowga lagaga hortago. Waxaa ugaaska loo adeegsaday waxaynu cadowga u adeegsanayn. Waxaynu ummaddii nabadgelyada iyo ugaaskooda sacbatumaynay u adeegsanay waxaynu cadowgeen ugu talagalnay. Cid kastoo qusayso waxaanu leenahay inaanay u kala hiilinin dadkaa aanay fankaa loogu talagalay cadowgeen loo adeegsanayo hogaamiyaha ama hogaamiye nabad u socda, inay fankooda naga joojiyaan ilaa inta war dambe ka imanayo. Dalkii wuxuu galay xaalad xun, wuxuu galay xaalad wax magarata ay gacanta ku hayso, ay maamulayso. Dalkii wuxuu galay mugdi buu galay, hogaankii mugdi god madow buu ku sii ridayaa maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweynaha qaranku, madaxweyne ka joog baan ku leenahay, dalkii meel xun baad ku hogaaminaysaa, waad halaagaysaa ummaddii iyo qarankiiba. Axsaabta mucaaradka waxaanu leenahay inkaad adeerka u tihiin haddaad ugu sacbatumaysaan duqunimadan, adeer idina madaxweyne ka noqon maysaan, dalkuna sida kusii socon maayo. Hogaamiyeyaasha mucaaradku waxay maanta noo caddeeyeen inay si beelaysan oo aan mas-uuliyadi ku jirin ay u barbar istaageen madaxweynaha meesha daran ku wada dalka.
Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iibaan. Dadkaan la hadlayo yaan lahayn duxiyo iibaan buri. Marka waad arkaysaan, maxaan ku rahdayay, maamulka Hargeysa waxbuu wataa, nidaam buu wataa. Nidaamka uu wato ayaa ugaaska lagu cesho la yidhi, systemkaasa lagu celiya la yidhi. Maayar Saleemaan waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, sheegaa lagu yidhi, adigu anaa ceshidhe. Maayar Saleemaan baa la yidhi, sheega adigu anaa ceshidhe. Laakiin waxaasi de wax ka saaraya maaha. Maayar Saleemaanna kama saarayso, Muusena kama saarayso. Arrintaasi waa arrin, maxaan ku rahdayey, weyn weeyaan. Waa dhaqan Soomaaliyeed oo saa loo galay. Taariikhda may dhicin baan idhi, laakiin waxay ka dhacday gobolka Awdal. Waxay ku xidhan tahay jawaabta ay ka bixiyaan shacabka reer Awdal ka bixiyaan. Ilaa hadda weli jawaab waafiya lagama hayo, ilaa hadda weli jawaab waafiya lagama hayo. Waayo dee xildhibaankoogii, siyaasigoodii, odaygoogii, aqoon-yahankoogii baa waxay hoos fadhiyaan oo ay ku dhuumanayaan harka Muuse. Harka Muuse ay ku dhuumanayaan. Nin harka Muuse ku dhuumanayaa u malayn mayna go-aan soo saarayo. Nimankii shalay go-aanka soo saaray ee ku dhiiraday go-aanka ka soo saaray dhalinyarta dhex fadhiya aaway? Halkay mareen? Where are they? Guriga Muuse xagga sha kasii fadhiisan, iyaguna xagga shay sii fadhiyaan. Aag baa lagu jiraa, nin aag ku jiraa wax ma hadli karayo. Nin Muuse ka baqaya ma hadli karo. Halkay mareen salaadiintii aaway? Bal suldaanka dhaqankiisii la dhaawacay ee maanta hadlila, ama ha taageersanaado doorashada ama ha diidana doorashada, ha diidanaadee doorasho halkaa iska dhig, doorasho halkaa iska dhiga. Doorashada dhaqankiinii baa la dhaawacay, dhaqankii ummadana la dhaawacay. Aaway yaa raggii ka hadli lahaa? Aaway suldaankii hadli lahaa, dhiiran lahaa? Aaway salaadiinta? Qaar baa la yidhi iyaga ka dambeeyey. Haddii ayna ka dambayn inaas caddeeyaan oo yidhahdaan war waanu ka xunnahay waxa ka dhacay, qalad bay nagu dhacday, nin odhanaya ha ku jiro, bal ha cas caddeeyaan markaas sheegaan. Markaas waxaa laga rabaa suldaanka ree Awdal, caaqilka ree Awdal ee media soo fadhiisan jiray, ee habeen iyo maalin hadli jiray, ee laga kari lahaa TV-ga, waxaaban samaynaynaa, waxaasaan odhanaynaa, saasaan yeelaynaa, halkay mareen? Where are they now? Bal la isweydiiyo. Raggii la qabanaya aaway ee sheeganayay mataqaana baawarka? Aaway? Halkay mareen? Salaadiintii tuka weyne aaway la sheegaya? Aaway? Halkay mareen? Harka Muuse fadhiyaan, harka Muuse. Muuse yaa madaxa u salaaxaya, Muuse madaxa u salaaxaya. Well done, well done, shaqo fiican baad qabateen buu Muuse leeyahay. Raggii maanta shaqo fiican baad qabateen. Siyaasi, xildhibaan, oday, aqoon-yahan, hawl fiican baad qabateen baa leeyahay, hawl fiican baad qabateen, good job buu Muuse ku yidhi. Marka waxaan leenahay dadka waxaan leenahay, war arrintan fadhigan fadhi uga noqda. Madaxweyne meeshan ma jiro, xusbi ma jiro. Xusbiga jira waa kaasi. Muuse markuu warqadda u qoray, maxkamadiisa lagu qoray, yidhi mataqaana arrintaasi doorasho wax alla wixii doorashada dabraya iga saar.
Qodobka doorashada dabra yaa saarnay, waan laalnay bay maxkamadda tiri. Waa in adeerkii dee, in adeerkii nin laa u doobshay baad meesha taalla, idinkuna ninkaagaa dilasaan. Booramay danahaagu abidkaa kuma deeqo, ninkaagu adishuun damacaagu ma dhaafo, buu gabay horay ahaa. Booramay danahaagu abidkaa kuma deeqo, ninkaagu adishuun damacaagu ma dhaafo. Booramay danahaagu abidkaa kuma deeqo, ninkaagu adishuun damacaagu ma dhaafo. Ninkooga waa lagu horgowracay, ugaaskooga waa lagu horgowracay. Muusa loo kala badinayaa, Muuse ayaa loo kala badinayaa. Kii oo dhaawacu yaallo, meydku yaalla ayaa loo kala badinaya Muuse. Cid ka hadlasaana ma jirto. Waxaa dhacay inay wax dhaceenba qaar baan haysanba, qaar baan ogeynba inay wax dhaceen, qaar baan jawigaaba ku baraarugsanayn, waxa dhacayba ku baraarugsanayn. Wiil raaxa joogtaa Muuse mataqaanaa webigiisa ku dabaalataa ma ogo waktiga dhacay. Wiil raaxa joogtaa baa la, wiil raaxa joogtaa oo Muuse qasrigiisa gashaa maba oga waktiga dhacay, ama Muuse saadka ku soo diraa maba oga waktiga dhacay iyo waxa ka dhacay gobolka iyo waxa dhacay iyo dhibaatada dhacdayba, xaaladda jirtaba moor kama hayo. Marka waxaan leenahay toosa, baraaruga dhalinyarta, waxaan leenahay baraaruga. Ceelna idinma qodna, waa kuwa haweenku idiin sheegay, ceelna idinma qodna, cidina idinma maqna. Aabbahabaa ayaa adiga ku cunay, adiguna ubadkaaga ha cunin. Dhalinyartaan la hadlayaa, ubadkiina ha cunina. Doorasha waxba idima soo wado, maxkamad sare waxay goysay idima khusayso. Doorasho idima khusaysaan niri, maxkamaddu waxay goysay idima khusayso. Diiwaangelin iyo balambiil idiin keena idima khuseeyo. Maxaa idin khuseeya? Dantiina idin khusaysaa. Dantiina kuma jirto maamulka Hargeysa, kuma jirto danta shacabka reer Awdal, kuma jirto maamulka Hargeysa. Haddaad wax maqlasaan weeyaan, waxaa maanta idinku dhacay iyo wax ka badan baa inagu dhici doonaa. Umalayn maayo wax ka weyn magu dhici doonaan. Dee waxaa idiin hadhay un dumarka in lala guursado. Ugaaskiini baa la gowracay, hablihiini baa la xidhay. Waxaa idiin hadhay keliya ta dumarka in lala guursado kadib. Taas waxa idiin hadhay ma jiro. Waxaan la hadlaya dadka reer Awdal baan la hadlaya ee aqoonta sheeganaya, ila aqoon baan baranaa, waxaanu ku nool nahay university, maxaan ku dhahaa, village baan nahay lahday ka sheekeeya. Aqoontu waxay ka bedesho, aqoontu waxay idinka bedesho. Ha u noolaanina sidii mataqaanaa insaan awalka, ha u noolaanina. Wax bedbedela, wax rogroga, waxbaa la rogrogaa. Dhulkan waxaa la idhahdaa gaalada, waxaa la idhahdaa doqon xitaa male. Doqon, nin gaaloo doqona ma arkasid, kii oo dheerarka daadinaya ayaad arkaysaa oo waa kala garanaya. Waayo waxaa la yidhi wuxuu akriyaa waxa fariidkoogu qor u akriyaa. Ninka fariidkii wuxuu qoray ee gaalkii wuxuu qoray buu akriyaa. Marka waxaan leeyahay ree Awdalow, kuwa wax bartay iyo kuwa wax akhriyaba, aqoontiin hadday dhaafi weydana harka Muuse iskugu timaadaan oo isku laysaan, harka Muuse isku laysaan, harka Muuse haddaad isku laynaysaan maanta ood u kala badinaysaan ood ugaaskiinu gowracaysaan, waxaan leeyahay Allah idin naxariisto, Ilaahay ha idin naxariisto. Laakiin waxaan nii sheegaynaa oo nii sheegay, haddaydaan wax qabsan karaynin oo idan harka Muuse, idan dadka harka Muuse jooga aydan ka riixi karaynin, oo idan Muuse iyo wixiisa aynaan kabiya xaarkiisa tuuraynin, oo idan noo odhan karaynin, oo maalinba wax laydii keenayo, maalinba waxa laynagu bilaabayo, maalinba cashir laydin dhigayo, ood maalinta cashirka nigu bilaabun aad baraarugasaan. Cashirka aad barataan waa inu waxaa la yidhi qofka muslimkaa, in badan baan ka hadalnay, qofka muslimkaa laba hal god laba jeer lagama wada qaniino. Waa doqoniimo haddii 3 jeer, 10 jeer, 50 jeer lagaa qaniino. Dadkaagi waa la laayey, waxba kamaad oran. Waa la qowracay, waxba kamaad oran. Waraabaa la siiyey, waxba kamaad oran. Suuqaa lagu garaacay haween, waxba kamaad oran. Maxaan ku rahdaa, ugaas tiibaa ugu dambeysay meyd waxa maxaa ugu dambeeyey taa la siisto. Gabdhahaaga baa la xidhay oo la jeel lagu xabisay, jeelkaa lagu dhex dilay oo meydkaaga jeelka dhex yaalay, bilo dhex yaalay, waxba kamaad oran. Ugaaskaagi baa la gowracay shalay oo shaqo loo sameeyey oo la dili gaaray, waxba kamaad oran. Suldaan, cuqaal, siyaadiin, cidda ka hadasha ma jirto. Marka waxaan leeyahay arrintaasi waa waxa weeyaan waa wax idiin yaalla idinka maanta. Haddaydan waxba intaa odhan karayna harka Muuse aad isku laynaysaan oo harka Muuse idiin yahay mataqaanaaye, Muuse uu yahay malag yaa asaaqda qaybinay idiin noqday, Ilaahay idiin sahlo, Ilaahay ha idiin sahlo. Marka barnaamijka waan soo gabagabaynayaa, waxaana kusoo gabagabaynaya, waxaan leeyahay: Buuramay danahaagu cabidkaa kuma deeqo, ninkaagu hadishuun damacaagu ma dhaafo. Gabayga bedela. Arliyay fadhi kuu dan, maxaa wiil ku danseegay? Maxaa wiil diraca oo reera doojin lahaa ku daluuma dhexdaada? Maxaa wiil diraca oo reera doojin lahaa ku daluuma dhexdaada? Waxaan idinkaga tegayaa oon idin leeyahay guuriyo gobonimo. Catoosh waan hambalyanayaa, xildhibaan Catoosh waa xildhibaan
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaya dhalinyarada gobolka, waxaan u sheegayaa ummadda Gadabuursi meel ay joogaanba inay falkaas inaynay noo kala hiilin, naga joojiyaan fanka iyo waxa ay nagu wadaanee, si dowladnimo ay noola macaamilayaan. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin xun. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waa nin wanaagsan buu ahaa, nin daan waxa ku ogaa odaynimo ah, laakiin waraysigiisii maalinta dhaweyd odaygu waa inuu dib apology uga bixiyo. Arrin ka culus bay ahayd oo xagga sare kaga timid, ma ahayn inuu dusha ku qaato guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha waxaan leenahay arrintaa guddoomiye apology ka bixi. Fal xun baad dhex fadhidaa, si xun baad warkaagu war xuno wuxuu ahaa aan runtii anaan u bogin buu ahaa, war mas'uuliyadda ka fog buu ahaa.
Catoosho waxaan leenahay, Catoosho waxaan kuleeyahay waad fiican tahay, nin wanaagsan baad tahay, waad ka hadashaaba, waad dhaantaa boqolaal xildhibaan oo kula mida oo maxaan ku dhahdaa meeshaad wada joogtaan, waad dhaantaa, inta badan ka hadashaa wixii jiro, ka runtaad ka sheegtaa. Guddoomiye gobol iyo guddoomiyaha gobolka waa ninkii Ceerigaabo joogay weeyaan, waa guulwado lainii soo bedelay, guulwade lainii soo bedelay weeye, oo la rabo dadka inuu soo wado mustafeeyo, laakiin maba dadka ma mustafeyn karo. Waxaan leenahay ninkaas ka ilaaliya Tiimbaro, ha la iska ilaasho Tiimbaro, iska ilaaliya Tiimbaro. Ma aha nin danti gobol ka shaqaynaya, ma aha. Dantiinu kuma jirto Tiimbaro, kuma jirto Muuse, kuma jirto mataqaanaa xildhibaan meesha jooga oo ree Awdala, kuma jirto mataqaanaa siyaasi, kuma jirto aqoon-yahanka mataqaanaa carruurta iibinaya. Waxay ku jirtaa idinkuna isku tashataan ood cidda dantiina ka shaqaynaysa iyo waxaad doonaysaan himiladiina meel mariya. Himiladiinuna kuma jirto maamulka Hargeysa. Intaasaan idinka tegayaa intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah. Waa aniga waa Cumar Ismaaciil Maxamed, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.